Mas-uuliyiinta heer gobol iyo kuwa heer degmo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta jawaab ka bixiyey mas-uuliyiin la sheegay inay habeenkii xalayta ahayd iska casileen xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana ay sheegeen in mas-uuliyiintani xubnahaasi ay dabada ka wadeen xukuumadda talada hayse ee xisbiga Kulmiye, waa sida ay hadalka u dhigeene. Xubnahani ayaa waxay fariimo togan iyo kuwo tabanba u direen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegeen.
Somaliland ku tartamaan Wadani waa gobol, xisbi gobolka Awdal waxa weeye wuxuu xidhaya xisbiga Kulmiye, cidna kula xisbiga Wadani cidna kula tartami maayo. Gobolka Awdal wuxuu u xidhan yahay xisbiga Wadani, Kulmiye kula tartami mayno. Gobolka Awdal annaga Kulmiye isku jiijiidan mayno. Gobollada kale Somaliland ha ku soo kala baxaan shanta gobol ee kale. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo jecel qarannimada Somaliland in la ilaaliyo sharciyadda. Waxa waddanka Somaliland uu qaran ku yahay waa sharcinimo. Ha laga waantoobo xisbi dhexdiisa inta laga soo abaabulo dad la yidhaahdo xisbigii bay ka soo baxeen, waa Kulmiye, Kulmiye ku biiray. Arrintaasina kamana mid ahayn dadkaas xisbiga Wadani. Annaga ah gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiyihii degmadii garabka dhalinyarada waxbay fadhiyaan ka hadli doonaan. Waxaan ku soo ururinayaa ducaa u diray dadka abaaruhu hayeelaan. Runtii aan leeyahay, Ilaahay raxmadaadii intii u horreysay waan maqlaynaaye, noo soo biiri, Ilaahay raxmadda noo waasici dadka.
Xisbiga Wadani waxaa ka soo baxay inay leeyahay wax tira ah. Dad jira way jiraan oo nala shaqayn jiray oo nala socday oo xisbiga ku jira way jiraan oo tiro yar, laakiin waxay noqday xisbiga Kulmiye shaydaankii wuxuu noqday mataqaanaa intuu samada kelmadda runta ka soo maqlo, 99-ka kale ee kelmadooda beentaa ku darayay kiibuu noqday xisbiga Kulmiye. Hal qof baa matalan ka iman karaya xisbi, waxuu ku darayaa 99 qof oo kaleba ku daraya, markaasuu odhanaya waxay kasoo dareereen ama ay kasoo baxeen xisbigii Wadani. Taas waa been cad baan leenahay, waa wax laga shaqeeyey, waa abaabul maalmahanba la waday, aanan iska ogeyn hawsha ay wadaan ayna qabanayaan mataqaanaa wax ay dadka ku mujahabaabinayaan. Markii ay ogaadeen xisbiga sidii loogu xoog badan yahay ee looga taageero badan yahay gobolka Awdal xisbiga Kulmiye oo uu taageero badan yahay xisbiga Wadani, ayay hawsha ay maalmahanba ka shaqaynayeen.
Raxmaan raxiim. Horta maxay ahayd, anigoo ku hadlaya garabka haweenka ee gobolka, horta waxa weeyaan waxani dhacay waa virus Kulmiye qaybiyey, fayraskaasi oo reernimo ah oo ku qaybiyey weeyaan. Habluhu ceeb ma lahayn, culays xoogaa la saaray. Waxaa ka dambadatay fayraska lagu qaybiyey ee reernimada ah, adoo reerkaasi oo reerkaasi ayaa lagu qaybiyey, fayraskaasaa jira oo hablaha culays xoogaa la saaray. Waxaan leenahay waxaas inaan ay ka tanaasulaana waa suuragal oo waxa weeyaan Kulmiye waxba uma yaalin. Habluhu waraaqadaha xaafadaha loogu keenay, markaasaa lagu yiri laynaguma arki karo, waa loogu cagajugleeyey. Runtiina maxay ahayd, habluhu dee shaqaalay ahaayeen, sidaa darteed bay culaysku halkaa ka fuulay.
Waa nasiib daro in maanta xusbigii Kulmiye markuu dad waayey uu intuu dadkiisii soo ururiyo uu yidhaahdo waa la gelayaa xusbiga. Waa nasiib daro. Waxaa nasiib darre kalaa maalintii ugu dambeysay ee xafladda qabtay Muuse Bixi wuxuu yidhi abaarahan waanba baxaynaayo, wax dambe ma qabanayno. Xusbiga Kulmiye isagaan isugeyn badii kan yaa qabtay xalay ilaa abaaruhu dhammaadaan. Abaari may dhammaadeen? Weli may dhammaanin. Maalintii wuxuu ku khudbadeeyey ilaa abaartu dhammaato xaflad dambe oon qabanaynaa ma jirto. Kolley Kulmiye casuume unba ahayd, kuwa kalena Kulmiye la casuume unba ahaayeene. Waxa weeyaan dee xusbiguna war iskuma hayee, bal horta war isku hayaan leehay oo kelmadda mas-uulku yidhaahdo waa in dee xusbigu ku dhaqmaa.
Annagu iskuma haysano Kulmiye. Sheekadaasi sheeko mar hore dhamaatay bay ahayd, laakiin xagxagashadu way jiraysaa, way iska jiri doonta ilaa inta ay doorashadu dhacayso. Kulmiye waxaan leeyahay inaad candhufina dib noqdaan baa fiican, inaydaan kusoo saqajaamin halkan, inaydaan dadka xagxagin. Haddaad cid casuumaysaan ood rabtaan inaad cid casuumtaan, idigu cidina casuuma, laakiin aan iskuma hayno Kulmiye iyo cid kala toona. Labada gobol ee Salal iyo Awdal waa Wadani say u dhan yihiin. Taana iyaguna way ogyihiin, aniguna waan ognahay, Ilahayna waa ogyahay. Wixii kale la casuumayay, wixii kale dhacaya, taasi waa hore u yaal iyaga. Laakiin in la kala qaybiyo gobolka oo reerreer iyo qoloqolo iyo loo kala qaybshaa waa mid aan suurtogelayn. Oo xisbigu, aan idhaahdo, gobolku isku duuban yahay, gobolkuna waa meel meesha uu yahayna wuu ahaanayaa, laakiin xagxagashu waxa ma tarayso. Saasaan ku waaninaya. Waxa weeyaan wixii aad ugu tala gasheen xaflad inaad ku qabataan ummadda raadan in lagu waraabiya fiican.
Axmed Diriye Celtire, Raya TV, magaalada Boorama.